Iyo dhammaan dadweynaha qiimaha badan, odayaasha, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacda salaam, xafladan oo ah maanta kala wareejintii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, oo lagu soo roojinayo laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub, Cali Jeeti Cusmaan. Waxaan leenahay hambalyo guddoomiyaha hore, cod fiican. Waxaan leenahay guddoomiye, mataqaanaa, sagooti fiican intaa qabatona taariikhda way xusi doontaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku dardaarmaya asigana inay taariikhda xusi doonto. Waxaan leeyahay soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaflad muhiima oo qiime iyo qaayile, xafladda oo xilka lagu kala wareejinayo walaalkeen Yuusuf, guddoomiyaheennii hore, iyo walaalkay Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaheena jadiidka. Taasi waxay ay tilmaamaysaa horumarka iyo dimuqraadiyadda waddankeenu gaadhay, inay laba mas-uulo waaweyn ay halkaa iskugu yimaadaan, xilka la kala wareegaan iyagoo walaala ah, wada qoslaya, loona ballan qaaday inay wada shaqaynayaan, istaageersanayaan, garab iyo gaashaan isku noqonayaan. Waxaan salaamayaa oon iloobin gaar ahaan ofisarka Soomaalida Soomaaliyeed, saraakiisha AMISOM, saraakiisha maamulka iyo gebi ahaanba shicibka Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee halkan isugu yimid. Waxaan leenahay guddoomiyaha jadiidka ee xilka imika qabanaya, Ilaahay xilkaa culus ha kugu garab galo. Waxaana kuu ballan qaadaynaa haddaan nahay ciidamadii AMISOM ha noqoto, ciidamada Soomaaliyeed ha noqoto, biliiska Soomaaliyeed ha noqoto, waan ku garab taaganahay. Hal diin iyo odalna waan ku siinaynaa garabkaaga. Ilaahay xilka ha ku dhib yareeyo. Walaalkay Yuusuf na waxaan leeyahay, Ilaahay xilalka jadiidka ee dowladdu ay ku diranayso ha kuu fudaydiyo. Waanan hambalyanayaa Yuusufna. Maalin wanaagsan baan idin wada leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada reer Jabuuti, kuwa Itoobiya, dhammaan martisharafka halkaa ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin maaragtay xilka ay ku kala wareegayeen laba guddoomiye. Waxaana wanaagsan maaragtay ugu horreyn markaan ka hadlo guddoomiye hore ee xilka wareejinayo, ugu horreyn waxaan ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee raganimada leh. Qof hadduu xil wareejinayo waa karti iyo sharaf, uusan ugu caroorin, uu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo. Guddoomiye hore mid waa leeyahay, waqtiga uu joogay waxay ahayd waqti xasaasi ah, waqti waxqabadka yaraa ee sababta leeyahay inuu jiray maaragtay laba gobol oo la isku daraayo oo dhibaato dadka ay ka qabeen. Guddoomiyahan caqabadahaas ay hayeen, qof kasta oo maaragtay xilkaas qabtana xilligaas waxba kama qaban karin, waayo dadkii oo rabo, dowladdiina wax ay rabto, dadkiina ay wax kala rabaan, waa ogtii dhibka ay leedahay in maaragtay isku imaaneen. Runtii xilli fiican baan isla soo qaadanay guddoomiyaha, waan uga mahadcelinayaa xilligii intii uu joogay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa maaragtay midaan mid ka wanaagsan inuu heli doono. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaaw, waxaan leeyahay soo dhawaaw, mar labaad soo dhawaaw. Runtii asagana markii la doortay, maalintii la doortay waa xasuustaa oo loo soo magacaabay. Runtii caqabadaa jirtay dadka bulshada oo maaragtay dadka bulshada oo gobolka jooga markaas aan ku qanacsanayn meesha laga soo magacaabay oo ahayd maaragtay maamulka cusub ee maaragtay labada gobol oon aad ugu faraxsanayn. Laakiin nasiib wanaag maanta waxqabad muuqdo oo uu qabtay inta uu joogay ayaa maaragtay dadkii xoogaa niyadda ugu dhisantay. Runtii waxaan leeyahay shaqadaas waa inay sii socotaa. Dadku waa markhaati, wax walbana maaragtay isha lagu joogaa inayna noqonin laafiica loo daran 6 sano loo dhaafto. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa inuu hawshiisa halkaas ka sii wado. Runtii waxaa ku yaala wax badan. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay shaqo walba qofkii lahaa in loo dhaafo. Waxaa ugu horeysa waxaan aan maaragtay ka codsanayna maanta inuu wax ka qabto hoolkan ugu horeysa maaragtay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal badan haama lagama buuxo. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo laba arrimood. Waxaa la yidhi adduunyada horumartay maxay u horumartay? Afrikaankuse muxuu la horumari lahayaa? Waxaa la yidhi adduunyada horumartay waxay ku horumartay midka fashilma kama daayaan ilaa uu guulaysto, waa la shaqeeyaa. Adduunyada horumartay qofka fashilma waa la